Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan. Waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Sheekh. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Intay maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Habeenka idin wacnaado. Sideenoo kale annaga waxaan ku jirnaa waa habeen, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo wadaa waa su-aalo mar walba laigu soo weydiiyo oo laga yaabo inaanan u helin waqti aan ku qoro qoraalka oon ka yara mashquulo, waa suuragal. Marka anoon su-aalihii oo dhan soo wada qaadanaynin, qeyb ayaan rabaa inaan kasoo qaato, insha Allahu tacaala. Fadlan dhammayso, saa laga yaaba adigana su-aalihii soo weydiisay oo ugu jiraan meesha su-aalahaagii. Channelka haddaa ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan baa kusoo dhawow. Haddaa inagu cusub tahayna, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa taabataa gambaleelka, subscribe-ka taabo, gambaleelka taabo, like hanaga iloobin iyo commentiga. Aada iyo aad bay inoo anfacaysaa, insha Allahu tacaala. Su-aalo ayaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka jawaabay inta aniga karaankayga iyo caqligayga iyo intaan ka aqaano. Bini aadan baan ahay, waan gafi karaa, waana sixi karaa, maadaama uu bini aadanka uu iska khaladaad badan yahay. Marka wixii aan ka garto ayaan ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Su-aalaha aan halkan kusoo qortay, axbaabi, waa shan su-aalood, insha Allahu tacaala. Shantaas su-aalood oo adig ku saabsan barnaamijka qoyska, waa un hooyada iyo dhallaanka. Inta badan waxaa su-aala la iga soo weydiiyo oo gabdhaha su-aalahooda ay u badan yihiin, insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeyso haddaan ku horeeyo waxaa weeye, Allahu mustacaan, imisa week ayaa loogu talagalay inay hooyada uurka caloosha ku sido ama cunuga caloosha ay ku sido? Allahu mustacaan. Su-aashaas haddaan isku dayo, normally 9-ka bilood waxaa weeye ilaa 40 weeks weeye. 9-ka bilood waa ilaa 40 week, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo waxyaroo isdabamar ah. Waxaa lagu maadaama, axbaabi, wixii lagu saarayay uu qalab yahay, 100% qudhiisa ma sheegayo. Marka 40 week wey, 9 month. Anaga hooyaan ahay, mararka qaar waxaa isoo martay 43 weeks inaan ku dhalay, waxaa isoo martay 38 weeks inaan ku dhalay, 38 week iyo 40 iyo 43 weeks. 43gaas koley aniga waxaa isiri wuu khaldan yahay. Wuxuu u khaldan yahay, 43 waa over. Wuxuu u khaldan yahay, inta badan waxay ku warsanayaan dhakhtarka markaa tagtid, goormaa kuugu dambeysay ood aragtay periodka ama xaydka, goormaa kuugu dambeysay ood fasax gashay? Isbuucaas ayay kugu darayaan. Mararka qaar adiga waxaa laga yaabaa inay tirada kaa khaldanto ayaa suuragal ah. Wax badan ayaa dhici karo. Waxaa laga yaabaa markaas inay 42, 43 kugu gaadho, 43, laakiin ma ogolo. 40 weeks markaa gaadhid, waxay kuleeyihiin computer ku saarayaan ilaa 42 weeks. 42 weeks ugu dambeyn way kaa foolinayaan, insha Allahu tacaala. 38 week waa lagu dhalaa, waa normal. Qofka qalniin hadduu yahay, 36 ilaa 38 weeks ku dhalaa, waayo qofka qalniinka markuu maro qalniinka labaad, waxay diidayaan inay meeshii hore ay furfurato intuu ilmaha uu, maxaa la dhihi jiray, uu meesha ku jiro. Inkastoo hooyada hal qalniin leh loo ogol yahay the second baby inay normal u try garayso oo isku daydo inay dhali karto, laakiin waa inay la socdaan mar walba xaaladaada, oodan iska dhigin hooyo normal ah oo guri ku foolanayso. Waa inaadan iska dhigin. 40 week waa 9-ka bilood. 38 ka soko waa ku dhali kartaa. 8 bilood hadday ku dhammaato ood bisha sagaalaad aada gashid, anytime wixii markaa ka bilowdo ilaa bisha sagaal ay kaaga dhammaato, waa iska normal, waad foolan kartaa. Alaabtaadii waxaaga waa inaad diyaarsataa, insha Allahu tacaala. Laakiin 32 week, 30 week xoogaha waxaa laga yaaba markaas inay cillad iyo wax ay jiraan ayaa suuragal ah. Ilmaha 7 bilood way ku dhashaan, waa caadi, dhala ayaa la geliyaa. Sideed xoogaa way ka yar calaacalaan, sagaalkana waa normal. Ilmo 5 bilood ku dhashay xitaa anigu waan arkay. Wuxuu Ilaahay nolol ugu talagalay wuu noolaanayaa. Ku 9 bilood dhamaysta waxaa arkaysaa 4 kiilo, 5 kiilo oo, maxaa la dhihi jiray, haddana dhimanaya. Wax walba waa qadar Allah, wuxuu Allah qadaray weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanuqiru fi larxaami maa nashaa." Intuu Ilaahay doono ayuu riximka ku hayaa ilmaha. Marka su-aashaas gabadha walaasha isoo warsatay oo ahayd imisa week ayay hooyada cunuga uurka ku sidaysaa, normally waa 40 week.
36 weeks to 40 weeks waa normal. 41 to 43 na waa inta qofka chance lagu yar siinayo, laakiin 42, 43 hadday gaarto way ku seexinayaan, waa lagaa foolin. Fooliskan waxba dhib ma laha. Marna biyaha lagugu darayaa carbad foolisa ah. Way xanuun kulushahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay foosha kuu sakhirto, waayo ilmaha inuu meesha kusii jiro ma rabaan. Ilmaha meesha hadduu kusii jiro, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ay gaadho, ayaga ka cararayaan inta badan, insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa uga dhamaaday su-aashii ugu horreysay. Su-aasha labaad oon rabo inaan insha Allahu tacaala oo gabdhaha in badan igu soo celceliyeen waxaa weeyaan: hooyada iyadoon la jeexin ilmo ma soo mari karaan? Dabcan waa laga yaabaa inay soo maraan. Hooyada ugub markay tahay, inta badan xitaa meel kastoo caalamka la joogo, wax yar hal dhinac ayaa loo jeexaa, laakiin the second baby Soomaalida ilaa afar shan waa la jeexaa, laakiin kuma badno wadamadan kale. First babygay aada uga taxadaraan, maadaama meeshay cusub tahay gabadha ugubka ah. Wixii ka dambeeyo waxay yirahdaan meesha ayadaa isfurfurayso. Wadankan hadda joogno waagor waa la sameyn jira, laakiin hadda waa la joojiyay. Waxaa la yidhaahdaa iyada ayaa isfurfuraysa meesha, laakiin Soomaalida waxay jecel yihiin mar walba ay dhalaan in meeshii tolmo lagu celiyo. Waxaan u malaynayaa saan maqlay, dadkeeni hore lama toli jirin. Jirka wuu isqabsanaya, wax Ilaahay ugu talagalay ayuu leeyahay, asaga ayaa isqabsanaya oo dhab isku dhahaya. Marka way jirtaa. Aniga gabar waxaan arkay first baby cunug ugu horreeyay bas la jeexay, toddoba kale ay dhashay lama jeexin, sidaas ayay kusoo mareen. Inkastoo ku xiranta ilmaha hadba weyn intuu la egyahay. Gabadhaas ilmaheeda way yaraayeen, 2 2 kiilo, 3 3 kiilo ayay, 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo ayay u badnaayeen. Insha Allahu tacaala, hooyada iyadoo la jeexin ilmaha way soo mari karaan, ilmaha ayaa goosanaya meesha. Su-aasha labaad wey su-aashaas, insha Allahu tacaala. Su-aasha kale oon rabo insha Allahu tacaala inaan iyadana aan, maxaa la dhihi jiray, aan ka jawaabo caawa, waxay soo warsatay gabadhan walaashay: "Cunugayga 9 bilood ayuu hadda jiraa, laakiinse naasaha caanaha way yareeyeen. Waagii markuu dhashay ilaa 4 month na yani caano badan ayaan lahaa, hadda caanihii way yaraadeen." Caanaha waxaa yareynaya sababo badan, iyadoon wax xanuuna jirin, iyadoo naasaha caanaha sida hore ooga imanaynin. Waxaa sababaya markii hore cunuga uu yaryahay, markuu dhasho ilaa adiga 6 month inta cuntada lagu bilaabayo, waxaa u badan inuu isticmaalo cunugaas naasaha caanaha, ood caano siin, cunto aada siinin. Laakiin markuu soo gaaro 5 bilood, bishii lixaad uu kow dhaha, waxaa u bilaabaysaa cunugii cunto. Meesha waxaa soo yaraanaya waqtigii uu cabi jiray caanaha. Calooshii waxay dareemaysaa dhereg fara badan, waayo caanaha naasaha caloosha aada uma buuxiyaan. Cunuga wax yar markaa siis kadib, after 30 minute, 40 minute wuu gaajoonayaa. Laakiin waxaa siisay saaka naasihii ayaad siisay, caanaha ayuu cabay, kadib waxaa siisay boorash. Markaas meeshii waqtigii isu dhadhowaa wuu fogaanayaa. Caanaha naasahana waxay ku fiican yihiin inay isu dhadhow yihiin. Mar hadday kala fogaadaan, ayagana way sii yaraadaan inta badan, dadka caanaha badan ma ahaane. Marka haddana waxaa tiri: "Cunaan siiyey, caanaan siiyey, cunug wuxuu noqday cunug noloshaadoo kale hadda galay." Cunugii subaxii hore caano yar ayaa siisay, kadib boorash ayaa siisay, biyo yar ayaa siisay, qado ayaad siisay, biyo yar ayaa siisay, caano ayaad siisay. Naaskii waxaa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer inuu kaa noqdo. Marka adiga ayaa la rabaa inaad waqtigaaga xadidid, insha Allahu tacaala, ood saacad u qabsatid: saacadaas naaska ayaan siinaya, saacadaas caanaha ayaan siinaya, saacadaas. Hadduuba naaska aada kugu cabayo, inaa caanaha ka yaraysan way fiican tahay, say naasaha adig kaaga gurin, waayo adiga dan ayaa kugu jirta mar walbaba inay, maxaa la dhihi jirayay, naasay caano ku yeeshaan. Faa-iidooyin badan ayaa kugu jira adiga ood ilmaha ku kala fogeysan kartaa. Aad babyga asagana dabcan maskaxiyan ayuu u korayaa. Waa dareemaysaa markuu cunuga naas nuuga yahay iyo markii cuntada lagu bilaabo, isbedel ayaa jiro, insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxaa uga baxay su-aashii labaad, insha Allahu tacaala. Su-aashii saddexaad ayaan oga baxay. Su-aasha afaraad ayaan rabaa iyadana in aan ka hadlo waxaa weeye, waa un inta badan wax isoo qorsado waa hooyooyinka: "Cunugayga cuntada waan ku kari la-ahay, maxaan sameeya, Amaaley?" Dabcan way dhacdaa cunuga inay cuntada ku kari weydo. Waa idinla soo wadaagi doonaa fitamiin aniga aan siiyey ilmaha 4 month wixii ka sarreeyo, insha Allahu tacaala. Cunuga hadduu cuntada kaa qaadan waayo, uu markaa xanuun uusan jirin, waxaa sameysaa, waxaa usoo gadaysaa fitamiin. Fitamiinka multivitaminka oo kale ilmaha waa la siiyaa.
Wuu korinayaa xibnihiisa, cuntadana wuu qaadanayaa. Soomaalida waxay ku dhahayaan, "Habarin, hadhow ma cuni doonee." Ma jirto. Cunuga hadduu cuntada la qabsado, fitamiin uma baahna markii dambe. Caloosha ayaa cuntada la qabsanayso. Hadduu xanuun jirin, hadduu ilmaha qandho ku jirin, hadduu hargab haynin, hadduusan goorayaan uusan qabin, hadduu xanuuno kale uusan qabin oo wixiisa kale ay caadi yihiin, fitamiinka waa siin kartaa insha Allahu tacaala. Appetite-ku u furmayaa. Laakiin annaga ilmihii annaga ayaa waalayna. Waxaa la sameynayaa cunugii waxaa la rabaa wax walba inuu cuno. Caloosha ilmahana aaday u yarta, axbaabii. Caloosha ilmaha hadday xoog u dharagto, shuban ayuu cunugaas bilaabayaa, waayo xuubka ilmaha wax yar aad aad iyo aad u yar weeye. Marka inta loogu talagalay haddaad dhaafisid, caloosha way weynaanaysaa, xuubka ayaa ballaaranaya, kadib ilmihii wuxuu bilaabayaa shuban. Marka adiga dan kuguma jirto cunuga inuu kaa shubmo, inuu healthy kugu noolaado, uunan miisaankiisa uuna dhicin ayaa dan kugu jirtaa. Marka waqti u yeelo, jadwal u dejiso. Caanahoo kale ilmaha waxaa la siiyaa after 3 hours. Annaga laakiin waxaan sameynaa bottlekan oo qasan ayaa bottleka lasii qasayaa. Bal dad waxaan arkana habeenkii intaysan seexana shan lix masaasad bahal loogu talagala ayaa jirto oo caanaha kulul lagu kaydiyo. Bahashaas ayaa lagu gurayaa lix shan masaasad cunuga to markuu dhammaysta 12-ka caawa caanu cabayaa. Mid markuu dhamaysto, midda kale loo dabamarinaya jug. Taas ilmihii waxay ku keenaysaa dhibaato badan. Ilmihii inay ilkaha ka bololaan, ee ilkihiisa dhan ay wada damage gareeyaan, ilmihii inuu nasaninba maskaxiyan. Ilmaha waxaa la rabaa inuu wax badan uu hurdaa la rabaa. Ilmihii caawa dhan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu caano cabo. Marka waxaa la rabaa cunugii inaad taas ka ilaalisaa insha Allahu tacaala. Marka uu soo kaco insha Allahu tacaala, ayaa la rabaa inaad adiga siisid caanihii ama naaskii waxaa markaa siinaysid biidni Illaahi tacaala. Laakiin ilmaha habeenkii mirta lama baro. Haddaa miraysa, naaska caanaha ku mir, laakiin caanaha masaasada bottleka inaad ka daysaan ayaa ila quman insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan sameynaa ilmaha waaweyn ta, axbaabi, waxaa ku sameynaa 12-ka maanta waxbaan la daba taaganahay. Dabciyan marka annaga Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa inaa cunugii subaxi hore aa caana siisid, boorash aa siisid, 4 saac markay ta yogurt aa siisid, haddana qada aa siisid, haddana casariye wax aa siisid, haddana casho aa siisid, haddana caano aa siisid. Marka cunugii wax badan ma qaadan karo. Markaas hal qaado hadduu qaato waa full, waayo tii hore caloosh kama bixin. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, cunugii xoogaha waqti hala siiyo. Yogurtkoo kale 3 maalin sii, everyday ha siinin. Hadduu cunug 2 sano dhaafo, caanaha hal waqti waa enough ina siisid. Inaa maanta na si ilmo dhasha bottle lagu dabwado ma fiicno. Cuntada tayada leh ayaa uga fiican. Cheesekoo kale, ukuntoo kale, xabad ukuna inaa maalintiis u laasintid, hal xabo ukuna, afakaadhadoo kale, waxyaalaha borotiinka ku jiroo kale ilmaha aad ay ugu fiican yihiin markuu koraya. Waxa fat kale ayaa ilmaha aada u fiican. Ilmo walba ilmuhu ka sheege uu ka borotiin cun badan yahay, uu ka xoog badan yahay, uu ka difaac badan yahay. Cheeskana ugu dadaala insha Allahu tacaala. Dawadaas multivitaminkana aad iyo aad ilmaha ugu fiican tahay. Ay nooc ay tahay multivitamin ilmahaaga siiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii dambe weela qabsanaysaa caloosha cuntadii, cuntada wuu ku cunayaa. Cuntada xadka ka baxsan ilmaha barina, say berri haddii wax walba ugu dhacaanba ay ola qabsadaan insha Allahu tacaala. Su-aasha kale oon raba insha Allahu tacaala oo shanaad oon raba insha Allahu tacaala inaan su-aalihii aan kusoo koobo waxay ahayd kaniinka cisho dhaweed aan soo geliyay oo su-aalo badan iiga yimid: online ku dalban karaa? Inta badneed gabdhaha waa uga jawaabay, alxamdulilah. Online ma ku dalban karaa? Wax badan online waa lagu dalban karaa, haa. Wixii lagu gada farmasho online waa lagu dalban karaa insha Allahu tacaala. Waa ku dalban kartaa online sidaan is leeyahay. Intaas maanta waxaa uga dhamaaday waa su-aalihii aan rabay insha Allahu tacaala inaan gabdhaha isoo weydiiyeen, aan qeyb kasoo qaatay, ma soo wada qaadanin, inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Amaal Sheekh, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Wixii kale oo su-aala qabtaan insha Allahu tacaala sidan oo kale ayaan habeen ugu sameyn doonaa, waanan idiin soo gudbin doonaa. Haddaan su-aalaha kasoo jawaabin, waan kasoo jawaabi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waa barnaamijkii qoyska. Inta waxaan uga duceynayaa gabdhaheena dhammaan, inta ilmaha le iyo inta ilmaha lahaynba, inuu Ilaahay owlaada kuwa haysana saalixiin oga dhigo, kuwaan haysanina inuu kuwo wanaagsan oo baarayaal inuu Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Adigana Allah isku xir insha Allahu tacaala. Raxmadda Ilaahay ha ka quusanin qofka Ilaahay owlaad siinin. Hadday ilmihii kugu noqdeen ilmo dhib badan oo caasiyaal ah, Allah u bari biidni Illaahi tacaala. Ilaahay unba wax kula qaban karo, cid kale oo wax kula qaban karta ma jirto. Axbaabii, ilmaha aanu duceyno insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo maanta jeclaysatay su-aalihii la isoo weydiiyey inaan qeyb ka jawaabo. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Isu soo noqo dambe oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.